Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ini salaamayaa Facebook, bahda Facebooka iyo bahda TikTokaba. Laba qaybood baa kaga kala jiraa, sida TikToka iyo Facebooka. Hadduu alla idmo, barnaamijkan waa barnaamijkii aan iclaamiyey een soo dhigay baashkayga, hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahayba. Waa barnaamijkaan iclaamiyey, kaga hadli doono arrimaha Zaylac ka socda, sidan ay wax yihiin, siday wax u socdaan, dhibtani xaggay ka socotaa, Ciisahan dhibtu xaggay uga timiday, marxaladda ay hadda ay ku jirto dalkeenna Jabuuti, Jabuuti Janno, oo doorasho 2026-ka ka qabsoomi doonta iyo sida uga qabsoomayso, iyo barnaamij kale oo cusub oo soo biira oo halka dambe gadaal aan kaga hadli doono hadduu Alla idmo. Marka insha Allah saddexdaa mawduuc baan ka hadli doonaa hadduu Rabbigu idmo. Marka inoo sheer gareeya, soo dhowaada dhammaantiinba meel walboo joogtiin. Reer TikTok inigana shaashadda qaraaca oo sidanii caadiga ahayd 100,000 xidha, si haddii la isku dayo in report la saaro aan maad aragtani loo sinyaalin karin. Shaashadda xoog u qaraaca, shaashadda xoog u qaraaca, 100-ka kee gaarsiiya. Halka Facebook baa la yidhaahdaa waxba lama report garayn karo, waxbana maad aragtaan lama sinyaalin karo. Facebook uu ka system adag yahay TikToka. TikToku waa meel aada u dhib badan. Marka aada u share gareeya, aadna shaashadda u qaraaca. Moderateeraduna inay joogaan baan u maleeyaa, shaashadda inay la socdaan. Waa kaa, aad baa ini salaamaya. Haddaan barnaamijkan aan u guda galo, barnaamijkeena ugu horeeya, qodobkiisa ugu horeeyaan qaadan doona hadduu Rabbigu idmo, waxa weeyaan waa Saylac weeyaan. Saylac muddooyinka dambe dhibaatooyin ayaa ka socda oo bilowgii ahaa dhibaatooyin reera u dhexeeya, balse la siyaasadeeyey oo siyaasad maaragtaan laga dayey iyo yarkaadii. Moderateeradii TikTok inayna joogin baan maleeyaa, anaa la socon doono wixii aflagaadadii iyo dhibta wada, xaggan aan blogeyn doono insha Allah. Oo la siyaasadeeyey, qaab siyaasadana hadda loogu maaragta lagula dhaqmayo. Waxaan horta rabaa intaanan dhex gelin Saylac inaan reerka Ciise aan la hadlo ee tolkaya ee Ilaahay iga beeray, ee tafiirtii Sheekh Ciise naga wada beeray ayaan horta rabaa inaan la hadlo, la wadaago dhibtu halkay kaga socotaa. Dhibaatadani ma wax hadda Saylac ku bilaabmayba? Ma wax maanta ay ugu horreyso dhulkooga iyo degaanadooda in la sheegto laguna dhibaateeyo miyay tahay? Waa maya weeyaan. Ciisuhu waa reer dhul istraatiijiya oo dhuuma ah degan. Dhuuma waxay ka dhigan tahay dhulka koridoorka afka qaalaad lagu idhaahdo. Ilaahay wuxuu dejiyey dhul koridoora oo dhuuma ah ay waddanamaad aragtaanay quudsadaan ayuu Ilaahay dejiyey, sida Etoobiya, Soomaaliya iyo maad aragtaanay ismaamulka Somaliland. Ilan Ciisuhu wuxuu degan yahay waa Jabuuti, Somaliland iyo wuxuu degan yahay Etoobiya. Maanta uguma horeysa Ciisaha in dhulka la isku qabqabsado, in maad aragtaanay parle de la vidéo de sheergare anaa ka hadlay, sheergare insha Allah. J'ai regardé un live TikTok qui t'accuse d'être un agent de DAF. Inoo share gare insha Allah. Waan ku salaamay inaabtiday, aad baan kuu salaamaya muxubo. Hadalkaan kusii soconnay meeshan TikTok baa la meel masiibleyna xaggan aan kaga jiraayo, moderateradii aan u dhiibtaa weli hurda oo waxba kala ilaalin la. Marka waxa weeyaan maanta uguma horeyso dhibaatooyinku. Dhibaatooyinku waa dhibaatooyin in badan soo socday, laakiin inta dambe waxay isku beddishay in dhulkii uu reerku Ciise lahaa xoog lagu qaato, haddii la layn karo, la xasuuqi karo, dowlada loo adeegsado, dhibaatooyin laga geysto dhulkooga. Waxaa inii muuqatay dhibtii ka dhacday Dhuunyar iyo Dayn, Garba Ciise iyo Cundhufiya Cadiiti, dhibaatooyin ka dhacay ay dowladda Etoobiya si buuxda ah uga qayb gashay dhibtaas, si buuxda ayay uga qayb gashay dhibaatadaas.
Dhibaatada waxay bilaamatay 2018-kii, calaykum asalaam Umu Maxamed, ayay bilaamatay 2018-kii ilaa 2020-kii. Waxaa la riixi kari waayey dadkii halkaa deganaa ee degaanka deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa. Waa la riixi kari waayey, degaankoogana waa laga saari kari waayey. Hubkii doonaa la soo siiyey jabhadihii halkaa ka dagaalamayey, awooddii doonaa la geliyey, cududii doonaa la geliyey, waa la riixi kari waayey. Maxaa la sameeyey? Waa ini soo qaban doonaa marwo, waa ini soo qaban insha Allah. Maxaa la sameeyey? Dowladda Itoobiya markay aragtay inay arrinkii iyo qorshihii iyo nidaamkii ay meesha dhigtay ay ku fashilantay, waxa ay samaysay inay iyagu direyskii Itoobiyaanka ay dhigaan, soona xidhaan macawuusihii iyo dharkii jarqiga ahaa ay jabhaduhu qaadanayan inay soo xidhaan, hubkii loogu talagalay waqti xaadirka degaanka Samaaro yaalay ee la ysaga difaacayay Tigreega, ilaan waqtigaa Tigreega la jabiye, Tigreega oo colaad waday ayaa la isku kaashaday, ay isku kaashadeen dowladdii Eritrea, dowladdii Itoobiya, jabhadihii Canfarta iyo maamulkii Canfarta ee Samaara ayaa isku kaashaday iyo Xabashidii, oo wakhtigaasi jabhadda Fano waxay la dagaalamaysay dowladda Tigreega la dagaalamaysay. Markii la jabiyey Tigreegii, ee haddeed dhibaatadii Tigreegii uu ka joogsaday, halkii Ciisaha ee koridoorkahaa ee laga kaxayn kari waayey Ciisaha ay weli dhibtii taagan tahay, waxa uu ku dhawaaqay jaranka ugu sarreeya ee waddanka Itoobiya federaalka, Birhanu Jula ninka la yidhaahdo, inuu isagu ciidankiisa gelinayo iyo saamiga maad aragtaani military iyo hubka militariya waaweyn inuu gelin doono. Waana sidii ay u dhacday wey. Aad baan kuu salaamayaa madaxweyne Mahadreed, oday, aad baan kuu salaamaya Ishar Gareed. Waana siday u dhacday. Waxaa laga bilaabay maalin caddaana in lagu horta la soo gubo Caddayti, Caddayti in dab la qabasiiyo habeen saq dhexe, ummadiyo hurda oo 300 400 oo guri mar qura haato dab la qabasiiyo. Sidee dab loo qabasiiyey? Ilan jabhadaha Canfarta wakhtigaa kumay dhex jirin magaalada e. Sidee dab loo qabasiiyey? Ayaana qabasiin karay? Sidee loo soo galay? Dowladda Itoobiya oo wakhtigaa xuduudda ku sugnayd Caddayti oo lahayd annaga nabadda sugayna ayaa dabka qabasiisay. Markii dabka la qabasiiyey magaalada Caddayti ee la ololiyey guryihii ugu badnaa, waxaa lagu fasaxay jabhadihii Canfarta in la yidhaahdo iminka xabadda la gala, ciidankuna inuga garab dagaalamayaay. Sidiibaa Caddayti lagu soo jebiyey. Ay ummaddii Caddayti intii la gaari lahaana la dilay, intii kalena maad aragtaanay ay u soo yaacday halkaa iyo Garbaciise iyo Dhuunyar ayay u yaacday, degaanadii nabadda ahayd. Hadda dadku saddexdan magaalee waaweyn uunbay maqleen, Cundhufo, Caddayti iyo Garbaciise. Dadka inta badan waxay ilowsan yihiin miyigii ku hareereysnaa, ilan waxan waa magaalooyin, magaalooyinkuna miyi buu leeyahay. Miyigii ku hareereysnaa oo dhan in la laayay oo lasoo xasuuqay dadku intaa ma og. Dhibaatooyinkii magaalooyinka waaweyn ka dhacay unbay dadku inta badan la socdaan, laakiin miyigii ku hareereysnaa magaalooyinka in horta lasoo dhibaateeyey oo la xasuuqay war uma hayaan. Taana ku darsada. Garbaciisaa laysla yimiday. Garbaciise markii laysla yimiday waa 7dii Abriil wax aynkaasa Caddayti la gubay. Juillet 2 bilood kadibna waxaa lasoo gali doonaa, 3 bilood kadibna waxaa lasoo gali doonaa Garbaciise. Saddexdaa bilood waxaa la sameeyey Garbaciise in lagu sameeyo, maad aragtaan, dhabarjabis oo qofna aan ka bixin, qofna aan soo gelin, qofna kama baxayo, qofna ma soo galayo. Edeg baa lagu xidhay. Afarta koonaa laga joogsaday, militarigii iyo waxaa ka joogsaday jabhadihii. Qofna kama bixi karo, qofna ma soo gali karayo. Intaa waxaa la eegayey ciidamada Itoobiyaanku waxay eegayeen habka istraatiiji ee loo gali karo dadkan loo layn karayo, loona maad aragtay magaalooyinka looga saari karayo. Caddayti iyo Garbaciise laguma gelin istraatiiji jabhadeed, laguma gelin. Waxaa lagu galay istraatiiji military baa lagu galay. Istraatiijiyada caynkaasa militariyada ayaa isticmaala. Markii lagu sameeyey, maad aragtaanay, haddeed La geliyey ereg la geliyey afarta hareer laga joogsaday ee cid u soo gurmata iyo cid kalaba laga ilaaliyey. Waxaa la sameeyey maalin caddaana oo subax ay tahay in madaafiicdii waaweynaa ee Itoobiyaanka uu lahaa lagu qaraacay. Laguma gelin qoryo aakeeya, laguma gelin maya hub duuseed oo qoryahan xoogga u dhaca laguma gelin. Madaafiic baa lala dhacay inta magaalooyinka la gelin. Markii madaafiicda lala dhacay ee ummaddii la jabiyey ee ciidankii ee shacabkii isdifaacayay la jabiyey, maxaa la sameeyey? Mar labaad waxaa lagu fasaxay laba jabhadood oo jabhad saddexaad ay soo raacdo, jabhadda Uguguma la idhaahdo ee Eriteriya ka timiday oo wakhtiga halka Eriteriya ay aad u soo hubaysay, iyo jabhadda la idhaahdo Badda Cas iyo jabhadda Furuud ee Jabuuti ka dagaalanta. Waxaa kale oo wehelinayey ciidankii gaarka u tababarnaa ee degaanka Samaara iyo ciidankii militariga Etoobiya. Maxay sameeyeen jabhadihii markii ay arkeen in la jabiyey awooddii raggii hubqaadka haana madaafiic lagu laayay oo la dhameeyey, ay dadkii haddeed yaaban yihiin, ilayn madfac baa lala dhacaya, dadkanna qoryo isla hor joogeen, ayaa waxaa la sameeyey intii nolol lagu gaadhay islaan, ilmo yar, oday weyn, curyaan, cid wal oo naxaasa, waxaa weeyaan birmageyda la yidhaahdaa, cid wal oo naxaasa oonan la taaban ayaa birta laga aslay. Fideoyada 2021-kii waan ka hadlay, baashadayda Facebooku ku jira, haddaad dib u raacdaan waad arki doontaan. Baashadayda Facebooku ku jira. Jabhaddu marka ay magaalada gelaysay habka ay u dooxdooxday dadka, hooyadii ilmaha yar ku dhajisneed ee lagu dulgubay aqalkayga dhexdeeda uu dhex yaallaa, Facebookaygu dhex yaallaa. Damacu wax hadda Ciisaha ku bilaabmay haddaba maaha. Maxaan u soo qaadanayaa taariikhdan? Muxuu ii soo qoray Force Démocrate FDD? Waryaa Burhan, mensonge grave, waxaan iska daa, waxaan meel bay ku qoran tahay wixii aad geysateen. Adigu gaar ahaan aad baan kuu garanayaa Burhanow, aad baan kuu garanayaa, marka is ilaali adigu. Marka waxa weeyaan hadalkayga hanu gudagale, damacu wax hadda bilaabmay maaha, wax Saylac haddaba ku bilaabmay maaha, wax maad aragtaanay dhulka Ciise oo Saylac oo qura haata laynigu haysta maaha. Ummadda Ciisuhu waa ummad aad loo kala jebiyey, waa ummad aad loo jahwareeriyey, ay kuwii Ciise ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee Ilaahay xilka ugu dhiibay ay jahwareeriyeen oon kala garanaynba dhulkoogii oo Jabuuti lagu soo ururiyey. Waxaan inii sheegayaa, Ayshaca markaad ka dhaqaaqdaan ilaa Diridhaba inta u dhaxaysa nolol ma jirto, wax nolol la idhaahdo ma jirto. Maxaan iniiga sheegaa nolol? Noloshu waxa weeye Ayshaca ilaa Diridhaba maanta hadduu qof ku xanuusto waa lala cararaya, waxaa la geeyaa Diridhaba lagu soo daweeyaa. Dakhtaro taye lama haystaan, iskoollo taye lama haystaan, biyo taye lama haystaan, nolol taye lama haystaan. Waxaa loo dhigay nolosha Diridhaba. Ayshaca ilaa Diridhaba inta kilomitir iyo inta shacab ee degan 3 malyan way ka badan yihiin. Maxaa ummadda maad aragtaan ee nolosha looga baabiyo, noloshooda Diridhaba loo dhigay si ay Jabuuti iyo Diridhaba meel aan nolol aan ahayn ay uga dhaweyn u kala yaacaan, dhulkooga uga kala yaacaan. Degaanka labaaday degan yihiin Milowyo Cadda ilaa Boorama nolol ma taalo. Waxaan iniin sheegayo haddaad maad aragtaanay doonaysaan waad soo ferifiyen karaysaan, waad baari kartaan. Lowyo Cadda ilaa Boorama nolol ma taalo. Nolol say u oolin meelaan takhtar lahayn, meelaan caafimaad lahayn, meelaan iskool lahayn, meelaan biyo lahayn, meelaan maad aragtaanay aan gelin, maad aragtaanay raashin gelin, meel mugdiya weeyaan. Maxaa intaa loogu talagalay? Maxaa dhulkan Ciisaha uu Ilaahay dejiyey looga dhigay dhul bilaa nolola? Waa mucjiso wey inuu Ciisuhu markaa isweydiiye weeyaan, maxaa ka dhigay bilaa nolol min Ayshaca ilaa Diridhaba, min Lowya Cadda ilaa Boorama, maxaa bilaa nolol ka dhigay? Waa inaad inigu isweydiisaan Ciisow, waa inaad isweydiisaan sababta dhulkiinan bilaa nolosha ka dhigtay. Waa sidaanan dhulkiinna adu ilowdaan allayni idhaahdo dhulka iniguma deganayn.
Damacu wax hadda bilaabmay markaa maaha, damacu waa ka fogye. Mid kalaan iniigu dari, anigu kolley wixii laga xanaaqayo waa gaar iyaga u taalla, oo anu cidba maad aragtaane kama haywadaysto marka aan ka hadlayo wixii runa. Maanta Jabuuti markaan joogno, dhalinyarta reer Jabuuti waxa bahsadda lagala baxay oo laga yidhaahdaa Cali Sabiix unbaad leedahay. Waryaa, Ciisaa tahay soo maahaa? Cali Sabiix meel aan lahayn malihid. Oo maxaa degaanadeedii iga qaaday? Anu Dikhil baan leeyahay, anaa asalkaygu ka soo jeedaa. Cilmi Migil waa beri Buux Faarax asalkaygaa ka soo jeeda Dikhil. Oo maxaa Dikhil iga qaaday? Oo maxaa ii diiday inaan Dikhil sheegto? Soo galaytii baa taoo Etoobiya nooga timaadaa. Oo miyaad adu Eritrea iga iman? Miyaan dadkan inta leeg ee jooga Eritrea iga soo tallaabin? Miyaad dadkan inta leeg ee jooga Etoobiya iga iman? Intii ila deganayd waan garanayaa, wayna ii xisaabsanaayene. Nimankii aan iska soo gaaraynay Lagcasal ay dixduna kala qaybinaysa, meesheeda laagna kala qaybinayay, waan garanayaa cidday yihiin. Dadkan inta leeg adii keenta waayo, sideen Dikhil u sheegan karayn? Waa dadka dhalinyarta reer Jabuuti bahasha bahsadda lagala baxay wey, bahsadda bahasha lagala baxay wey. Maxaa maad aragtaanay la sameeyey 22 sano in laga dhigo nin maad aragtaanay sheekho la yidhahdo. Sheekho taarikhdiisu way taallaa. Sheekho waa ninka sameeyey inuu ku beero dad Dikhil si maad aragtaanay britola loo yidhaahdo dhulkani maad aragtaan Ciise ma deganayn, laakiin ilaa hadda uu degan yahay, miyiguu degan yahay, magaaladuu degan yahay, meel walbuu degan yahay. Barobagande ayaa laakiin la rabaa in horta madaxaaga laga dhaadhiciyo inaad adigu lahayn. Barobagandaha markuu ka dhaadhaco madaxaaga, xabad baa lagu soo qaadanoo awood baa lagaaga kaxayn haddii lagaaga kaxayn kari waayo. Waa rag, waa dadka Ciise waxaan la hadlay. Waa dhibaatadii ka dhacday Dhuunyar iyo Dayn. Inta aynan dadka la xasuuqin propagand baa la samaynayay. Dhulkan Canfar baale, waad ka baxaysiin. Dhulka Canfar baale, waad ka baxaysiin. Maxaa dhacday? Awood Itoobiyana la adeegsaday, ummaddii waa la xasuuqay, ummaddii waa la xasuuqay, dhibaataa loo geystay. Maxaa dhacday meeshan Sayla? Ilan Sayla Gadabuursiya Ciise waa dad isdhalo, way isgaranayaan dadka halkaa degan. Afar waxaa maad aragtaayeen, afar maad aragtaanay magaala ka dhisnayd, waa Bakiyo Boorama, Lughaya iyo Sayla. Lughaya iyo Sayla oy Ciisuhu lahaayeen dowladihii caadigii, Bakin iyo Boorama ay lahaayeen maad aragtaanay Gadabuursigaas dhaldhalaan. Ha iloobina Bullaxaar waxay isku dhow yihiin Ciisaha reerka Sacad Muuse Isaaq le. Maxaa la sameeyey 20kii sanne ee dambe? Brobagand baa la samaynayay. Jabhad waxaa jirta la yidhaahdo Awdal State Movement, ee dhulka annagaa leh, Lowi Cadda annagaa leh, Doqoshi annagaa leh, Ceylcagaal annagaa leh. Maxaa intaa la samaynaya? Horta propagandahan inuu madaxiina galo, horta laga dhaadhiciyo dadka dhulkan inigu inaan lahayn. Wax waa propagand in madaxaaga laga dhaadhiciyo inaad hortaba dhulka lahayn. Marka madaxaaga ay gashana awood lagaaga qaado, qori lagula soo galo, hadday u suuro gasho la ini xasuuqi karo. Maanta maxaa la inigaga cabsiiyaa? Sidii loo xasuuqay Qarba Ciisaan inii galaynaa. Annaga ayaana xasuuqay, annagoo Ciise ayaana xasuuqay. Annaga waxa aan la haysanaa oon soo dhaadhacsan doonaa oo xasuuqa ka jawaabi doonaa waxa weyaan waa dowladda Etoobiya weeye. Ciidankii militariga Burhaanu Juula uu maamulayay ayay xisaabtu ay taallaa oo lala xisaabtami doonaa. Moderateerada TikToka la socda, xoog la socda. Waxa dhibaatada geystana federaal bay ahaayeen. Annaga iyo Canfar Ilaahay maalintuu jaarka naga dhigay ilaa maanta waan ishaysanaa, waan islaynaa. Xoolaha daaqa intaabaa la isku leyn jiray. 8 sano iyo maxaad 2018kii ilaa 2020gii ayaa jabhadaha Canfarta, hadday Uguguma tahay, hadday Furud tahay, hadday Badda Cas tahay, hadday ciidanka Samaaro tahay, ayna hor fadhiyeen nana dagaalamayeene. 8daa sano maxay noo riixi waayeen? Caddayti baa ugu yara, maxaa looga qaadi waayey Ciise? Caddayti baa ugu yara, maxaa looga qaadi waayey? Maalintii uu Tigreegu dagaalku Tigreegu dhammaaday, in Itoobiyaanku hubkii uu geeyey dhulkan Canfarta la idhaahdo kaalay iminkan iniigu jabinaynaaye, Ay u dhacday in Ciisaha maaragtaan dhulkiisa laga qaato. Eeg, wax walba waa wax qoran weeye, waa wax yaal. Waxa kaloon iniin sheegay, haddii aad dad jabiseen oo dad layseen, ciidankii dabamaro fadhiyey ee 6,000 7,000 ee nin ahaa halkay ku dambeeyey? Nin nool muu ka baxay meeshaas? Nin nool hooyadii ma u laamay? Halkuu ku dambeeyey? Sababtoo ah ciidan Etoobiyaana dadka laynayay. Afar iyo Ciisana waa dad maad aragtaane, hadday iyagu aqli ku daraan, iyagu hadday aqli ku daraan, Ilaahay dhiga dhul istraatiijiya wada noolaan karaan, daaqu maad aragtaane ka dhaxayn karo. Oo haddii la heshiiyo ummaddu Union Europeankan aan ku noolnahay maanta ee aan la joogno, dee maanta waxay ku wada nool yihiin waxa weeyaan dan baa naga dhaxaysa ayay horumarka ku gaadhay. Xumaantii baa la iloobay, la isku leynayey, le Viking iyo le Barbar iyo maxaa la isku leynayay iloobeen. Waxay yidhahdeen dan baa naga dhaxaysa. Lakiin annagu maxaan diidannahay? Dan baa naga dhaxaysaan diidannaho. Waxaan joognaa kaa adki, haddaan kaa adkaado waan ku layni. Damacu Saylac markaa waa ka fog yahay beesha Ciisaan sheegaya. Damacani waa ka fog yahay Saylac. Waxa weeyaan waxaa la rabaa in la iniga dhigo reer yar oo shurunshuura oon dul lahayn oo ubadkiina beritoola dhafoorka laga gujina. Hadda waa wax très intéressant oo très important ood inaad aad fahantiina. Waxaan maanta laga hadlayo waa aayihiinna weeyaan, waa aayaha ubadkiina weeyaan. Waxa maanta khalkhalka la geliyey ee qui est en jeu waa weyn, waa avenirka ubadkiina weeyaan. Waa inaad horta taa fahantaan. Ninkan doonaya dhul, ubadkiisuu dhul u doonaya, ubadkiisuu doonaya inay ubadkaaga gumaystaan. Billah caleyk, ilmihiisuu doonayaa inuu beritooda ilmahaaga gumaysto, in beri Jabuuti dhexdeeda sidaa maad aragtaan xawayaanka lagu toogto. Taa inaa fahantid weeyaan. Waxaan inay tahay avenirkii ubadkaaga inay tahay, waa inaa fahantid taas. Nin walba dhulkiisa uu garanaya, nin walba xuduuddiisa uu garanaya. Balse bini aadanka damac baana dayn, damac ayaana dayn. Maxaan xeerka markaa samaysanayna ka samaysanay? Xeerka Ciise muxuu ahaa bilowgiisii, asaaskiisii waxa loo samaysanayay wuxuu ahaa in damaca laga badbaado. Afarta qodob ee ugu muhiimsan ee xeerkay ka mid tahay damac, dil, duulaan iyo dhac. Haddii lagu damco waa lagugu soo duuli, haddii lagugu soo duulo waa lagu dili, haddii lagu dilo waa lagu dhici. War awowyaashintaabay fahmeen 1550kii, 700 oo sanno ka hor awowyaashintaabay fahmeen. Markii dowladda Islaamku ay burburtay maxay yidhaahdeen Ciisuhu? War balna fadhiisiya, kriis baa soo biiray, dhibaataa soo biirtay. War hadhow dowladdii Islaamka ummadda u dhaxaysay waa la kala yaacay, dadkan way isku soo jeesan doonaa, sen kaga badbaadnaa. Waa inaan xeerkii dardaaranka nooha ee aabbaheen Ciise nooga tegay waa inaan samaysana yidhahdo. Maxay udubdhaxaad uga dhigeen? Udubdhaxaad waxaa looga dhigay afartaa qodob. War damaca, haddiina la damco waa lanagu soo duuli, haddii lanagu soo duulo waa nala dili, haddii nala dilo waa nala dhici. Tii baa maanta socotaa, tii ayaa maanta socota. Damicii baa socda. Damicii muxuu dhalay? In duulaan lagu soo qaado dhulkiinnii, dhuun yar iyo dayn, caddayti, garbacisii, cundhufo. Duulaan markii lagu soo qaado in la dilo dadkii oo la bixin waayo birmageydadii. Awal dagaalla marka ay dhacaan birmageydada waa la bixin jiray, la bixin waayo birmageydadii, ilmihii yaraa, islaantii uurka lahayd, odaygii duqi, intiiba la dhaafi waayey oo la dooxay dhammaantood. Tii baa Saylac ka socota, tii ayaa Saylac ka socota. Marka waxa weeyaan dhibaatadani ma dhibaato nagu cusubbaa? Ma wax cusub oo hadda soo biirayba? Waa maya, waa maya weya. Bas waxaa loo baahan yahay qadiyadan in la fahmo. Nin aan qadiyad lahayn waa nin aan garanayn meel ugu socday, meeluu ka jeedo. Waxaan xasuustaa Markii aan dhibaatada ka hadlaynay Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadayti 2018kii, aniga Cilmi Migla waxaan isku daynay inaan samayno urur saddex geesooda. Ururkaa waxaan ugu magac darnay, dadkii inta la socotay way garanaysaaye, SSD City Salal Jabuuti. Maxaan doonaynay in horta dhalinyarta qadiyadda ay fahmaan. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi dadka waa qabyaaliisti, ummadda lana nool ayay nagu dirayaan. Muxuu yidhi aabbaheen Ismaaciil Cumar Geelle? Khad casaan weeyaanoo lama dhaafi karo. Muxuu sameeyey oo kale aabba ina Cumar Geelle? Aabba waxaan u leeyahay, dad badan baa marka maad aragtaanay ina Cumar lasoo hadal qaado oogiya oo cidyaha isku xagxagta. Aabbu u yahay iyaga, markaa aabbahood baan ixtiraamayna, aabba Ismaaciil Cumar Geelle. Aabba Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sameeyey? Maydkii oo yaalla Garbaciisoo qoyin Jabuuti, maxaa layidhi? Ma ooyi kartaan, car ooya, car u ooya, car dhaha Garba Ciisaa la xasuuqay oo dad Ciisaa lagu xasuuqay, car dhahaan. Ma wax beena? Ma wax beena? Ilaah baa inagu dhaarshee, dacdadii Garba Ciise hal shaksi oo RPP oo ka hadlay oo yidhi waa dad baa la laayay, militoogooga ha noqdaan, ciyaalka yare hunguriga u orda ha noqdaan, ciyaalka yare hunguriga ku taageera ha noqdaan, cid ka hadashay maad aragteen Garba Ciise? Maxay waagaa heestay noo qaadeen? Maad garanaysa waagaa ciidanka RPP-du? Annagu jufa jufa ma nihin, ummad la kala jaro, xumaan loo qaybiyo. Inaad xasuusatiin baan u maleeya. Misiig caankaasaa naloo tumi jiray, hidiya dhaqan baynu nahay, walaalaan kala jarmayn, isma hees caynkaasaa naloo tumi jiray. Hadda maydkiibaa qoyin, dhiiggii baa yaalla. Wallaahiga waa wax nasiib darraa. Maxaa la yidhi? Waa heesta u qaada. Rag Ciise ah oo RPP dhalinyarta yar hunguriga ku taageerta ayaa nala soo horfadhisay Jarmalka, wiil yaroo la yidhaahdo, dadka magacdooda inaan soo hadal qaado waa nacay, Mahdisiila oo kale iyo Mahdisiila ee iminka dhaqanka Ciisaha noo soo xidhay, hanaa haban qoxadka saa u soo qaatoo kale. Waa dadkii meydkii oo qoyan waagaa Garba Ciise, annagu jufo jufo ma nihin, lanama kala jari karo, nalama goyn karo, nalama waxayn karo oranaya weeyaan. Maanta waxaa ila yaaba inaan arko shurunshuurtii RPP-da oo ciisnimadii maad aragtaanay buunbuuninaysa. Xeer Ciisaa la aqoonsaday, hanimaadee hana haban, xeer Ciisaa la aqoonsaday. Haddaba sababaha keentaan iniin sheegaya. Mar wal oo événement uu Ciisuhu leeyahay uu dhaco, aabba Ismaaciil Cumar Geelle iyo sistamkiisu waxa ay fahmeen habka loo siyaasadeeyo ee loo politiseeyo ay uga faa'iidaysan karaan Ciise. Ciise waa maxay? Ciise waa dad daacada, laablakacle oonan wax badan u fiirsan. Dad laablakacle oo wax badan u fiirsan oonan maad aragtaanay fiirsigiisu yaryahay weeye. Waxaa kow ka ah waagii maad aragtaanay waagaa Xuseen baba ontato oo cafe haye marxaba. Ma koongareegi mise baarlamaanki de? Koongareegi mise baarlamaanka? Ii soo qar labada mid, anaa ima doone. Waagii ugaaska la qabanayay 2010kii way politiseeyeen. Ciisaha waxaa laga dhigayay in uu ugaaskan loo soo qabtay ciisaha, inuu Cumar baa ugaaskii soo qabtay, inuu Cumar baa ugaaskii maxay waa ugaas. Ugaaska goormaa la bilaabay doondoonitaankiisa? 10 sano ka hor baa la bilaabay. 2000kii baa la bilaabay in ugaaska la raadiyo. Ilan Ciisuhu 15 sanuu bilaa ugaas ahaa. Koongaraagii baa abti waan imanaya. 15 sanuu bilaa ugaas ahaa in ugaasku Ciisuhu doodoonaan. Mar alliya markii ay soo dhowaatay in ugaaskii baa la qabanayaa ay maqleen sistemka Jabuuti. Ila sistemka Jabuuti dad shisheeya maa, waa rag Ciise ah oo inila dhashay oo garanaysa u dhaqantaan. Waxa weeyaan cadowgu markuu walaalkaa yahay wax ka halis badan ma jiro. Walaalkaa oo cadow kugu noqday wax ka halis badan ma jirto. Waa rag dhiiggiina leh. Maalintii la yidhi ugaaskii baa la qabtay, siyaasad bay u rogeen. Waa kuwa horbooday, waa kuwa isla maalintii la caleema saaray ee 12-ka dixood la mariyey soo qaadee geeyey Palais du Peuple-kii, waa kuwa guriga ummadda ku macsuumay. Maxaa Ciisaha la tusayey?
Waa ugaas inuu Cumar Geelle uu doortay, ilaa ugaaskiinaa la rabay in shiki la geliyo. Qaar siyaasiyiin oo dhalinyarta walaalaha iyo mucaaridka oon dhowr jeer uga digay oo ugaaska dhowr jeer soo hadal qaaday ayaan ka idhaahdaa, war ka joogsada caadifadii iyo caqlixumada iska daayi. Ugaasku waa udubdhaxaadkii reerka. Inuu Cumar iyo shurunshuurtuisu ugaas ma qaban karaan. Ugaaska marka la qabanayo Ciise wuxuu u qabtaa nidaam buu leeyahay, nidaam baa lagu qabtaa, lagu soo qortaa. Dee waa tii demil diiskii weeyaanoo 10 sano kadib, 15 sano kadib maxaa dhacay? Xeer Ciisaa la aqoonsaday. Xeerkaa Ciise la aqoonsanayay ma wax maad aragtaanay shalay la aqoonsadaa? In muddo ah laga shaqaynayay. Waxaa ka shaqaynayay docteerka Cali Muuse Ciye. Guddi baa loo sameeyey oo gabadh ayaan la idhaahdo xildhibaan hoose ka ah, xildhibaan sare ma garanayo, ee ka ah dowladda Etoobiya oo guddi sameeyey. Maydhana Cukiye, ninka walaalkay ee Ingiriiska jooga ee macalinka professorka ka hanaya jaamacadda Jigjiga, dad baa ka soo shaqaynaya. Mar aliya maalintii ay guushu gaadhay ee guushii ay timiday, inuu Cumar Gele uu booltiisay baashi, siyaasad baa loo rogay. Waa annaga annaguna nidhi inuu Cumar baa wadda xeerka Ciise, wax la aqoonsada ma jirto. Briksel markii lagu qabanayay dhalinyar badanoo macaarida aan ka sheekaysana, ha tegina Cilmiyow, anigu waan tegey xeerka Ciise. Maxaan u tegey? Qadiyad bay ahayd. Meel walow maad aragtaanay qadiyadda Ciise u wataala haddaan uga cararnay in Cumar Gele dhibaata imanayso. Marka waxa weeyaan Sayla ma taagno dul la isku haysto, way ka ballaaran tahay. Dul la isku haysto way ka ballaaran tahay. Sayla jiritaan baa ku jira, jiritaan ayaa ku jira, jiritaan baana la badbaadinaya. Shiraacyaduu soo qaaday Maxamed Jaamac uu Lowyacadda dhigay intii aan la bedelin dastuurka constitutionka la bedelin ilaa maanta waxay yaalaan Lowyacadda. Waa la karaa in la qaadoo la geey Sayla. Ayaa meesha joojiyey? Iyagaa joojiyey. Maxay u joojiyeen? Dantii ay lahaayeen bay gaadheen. Laakiin Ciisaha qadiyadiisii iyo jiritaankiisii miyuu gaadhay? Ma gaadhin. Sidee maanta loo idhaahdaa war dhulkan kuma dhigan kartaan xeer, ma degtaan, shaqo kuma lehidin, aabbihiinna ma degisee laynay oran karaa? Waa inta su'aalaha qofka biniaadamku isweydiiye weeyaan. Biniaadamku su'aalaha waa inuu isweydiiyo. Marka waxani way ka ballaaran tahay waxa la in hor wado, waa qadiyadiinni, waa jiritaankiini weeyaan. Waxa soo socota oo lagu talagalay ubadkiina beritoole sidii looga dhigi lahaa ilmo aan dhul lahayn oo dhafoorka laga gujiyo. Wallaahi kelmadda waa inaa meel ku qorataan. Ciisow, maxaa kaa dhigay in dhulkaagii la wada damo? Maxaa kaa dhigay? Maxaa ku jilciyey maanta? Maxaa halkan ku keenay in maanta damcan intan leeg dhulkaaga la geliyo? Maxaa dadka kale dhulkooga loo damci waayey? Adoo Ciise ah maxaa Boorama u damci weyde? Adoo Ciise ah maxaa Samaaro u damci weyde? Adoo Ciise ah maxaa meel kale u damci weyde? Adi dhulkaaga maxaa damac geliyey? Adiga dhulkaaga maxaa damac geliyey? Ayaa ku jilciyey, ayaa damacaas maad aragtaanay keenay. Nin kula dhashay oo kula hayba oo kula dhiiga oo Ismaaciil Cumar Geele la idhaahdo oo system samaystay uu ku jilciyo Ciisaha ayaa halkaa keentay. Inuu Cumar Geelle maxaa loo hadal qaadi? Dad baa idhaahdo war Ciise isagaa halkaa dhigay, Ciise isagaa nolosha ka baabiiyey, Ciise isagaa ugu talagalay min Lowyacadda ilaa Boorama inay bilaan nolol noqoto oo wax nolola ayna lahayn. Ciise isagaa ugu talagalay min Ayshaca ilaa Daridhaba inay bilaa nolol noqoto. Isagaa ugu talagalay, isagaa ugu talagalay inuu Jabuuti ku soo ururiyo oo halkan uu ku gumaysto, uu halkan madaxa kaga jabiyo. Isagaa ugu talagalay. Uu ka cabsoonayaa maanta haddii la idhaahdo Saylac bay nololi ka bilaamatay, Saylac bay nolol lagaga maarmaya Jabuuti ka bilaamatay, isaga uguma jirtood maad aragtaanay dan. Waxa uu rabaa in Saylac nolosha taalla Jabuuti la keeno, uu halkan ku maamulo. Haddii uu maqlo war Diridhaba Ilaa Ayshaca degaan ma degaan kuma baad moodaysiin, ma dhul kuma baad moodaysiin, Shiniile iyo Hadhagaale iyo orda tagoo soo arka, bal inay nolol taalla soo arka. Dowlad bay hoos joogaan baa lagu leeyahay. Bidjeegoogii ilan waxay degan yihin waa corridor. Bidjeegoogii waxaa lagu biilinaya Addis Ababa. Bidjeega Looyacadda laga qaado waxaa lagu biilinaya Hargeysa lagu biilinaya. Dakhtar lagama dhiso, iskuul male, nolol qurux badan oo aad u dalxiis tagtid male. Ubadkoogii waa inay Dardhaba iyo u soo yaacaan Jabuuti weeyaan. Maxaa keenay taas? Taa maxaa keenay? Maxaana sababay? Waxa weeyaan aabba Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeyaan abba maad aragtaanay dadka markaad ka adkaatid waxaa la yidhaha war Ciisow waa inaga adkaado, waa inaga dulkaca, lakiin doqonku kama dulkaco. Inuu Cumar waa dhibta Ciisaha haysata weeyaan. Hadduu Jabuuti joogo, hadduu meel walba joogo, waa dhibaatada isaga, waa isaga u geystay. Isageena maad aragtaanay dhibtaa keena. Marka intaa kaga baxo, kolley inaad wada fahanteen baan jeclahay qadiyadan aan inigala hadlayo, inaad fahanteen oo maaragtaanay si qayaxan ay dhegtiina ugu dhacdaan jeclahay. Marka taa aan ka yimaado, qodobkii labaad baan u gali doonaa ee doorashada hadda ka socotaa dalka Jabuuti. Jabuuti doorasha may ka dhici doontaa? Waa maya. Interventionkii hore sameeyey, khudbaddii hore sameeyeyna waa sheegay. Jabuuti doorasha kama dhici doonto. Inuu Cumar Gelle waa oday da'a, waa oday weyn, xaaladiisa caafimaad og, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Annagu waan u ducaynaynaa. Maalin qiyaamo oo la isxisaabin baa jirta, ku durduri ummadda. Maalin aad ka tegtid baad ka tegi doontaa ina Cumaro. Ummaddani maalin aad ka dul dhaqaaqdid baa ka dul dhaqaaqi. Doorasha ma jirto. Muxuu samaynayaa? 2 sano oo mandat inuu ku daro dalka Jabuuti. Labada sanne mandatga markuu ku daro, inuu maad aragtaanay constitutionkii xeerashii uu ka bedelay dastuurka waddanka ee ahayd in beritoole ay gabadh soo dhigan karto, doorasho la sameeyo, ay gabadhiisu madaxweyne ka noqon doonto. Qorshahan iyo maskaxdani muto inuu Cumar Geelle u wadaa may maaha. Inuu Cumar Geelle keligii ma wado danta, ma inuu Cumar Geelle keligii baa wata? Ma wato. Dantan waa loo dhan yahay. Waxaa kula jirtaa maama Khadra Xayd, Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kula jira Jarnaal Zakariye, waxaa kula jira Xasan Siciid, waxaa kula jira Maxamed Jaamac, ragga awoodda waaweyn haystaa inii sheegaya. Waxaa kula jira Coronel Wacays, waxaa kula jira ninka edadeeda haysta ee maad aragtaanay Jaamac Cali Geelle. Nimanka awoodda waddanka haysta ayaa kula jira. Maxay sameeyeen? War annagu da' baan noqonnay. Jaamac Cali Geelle waan weynaaday anigu, laakiin waan hayaa remplaçantgaygii. Abba inantayda, abba wiilkayga waan hayaa remplaçantgayga. Jarnaal Sakariya anu da' baan noqdo, waan weyn yahay, waan weynaaday, laakiin remplaçantgayga waan diyaariyey. Waxaan diyaariyey Ibraahim baan diyaariyey, Ibraahim Sheekh Zakariya ayaan diyaariyey. Iminka wuxuu sitaa waxa weeyaan waa coronel weeye, waa lieutenant colonel wuxuu sitaa ma garanay. Waan diyaariyey anigu successeurkayga. Xasan Siciid Khayre isna uu diyaariyey successeurkiisa, wiilkiisa yaraa Khayre. Maanta isagaa directeur ka ah laamaha sirdoonka SDS, isagay ka amar qaataan. Eeg, waan inii sawiraya. Xasan Khayrena uu diyaariyey successeurkiisa. Ayaa hadhay Cornel Wacays. Waa wiil dhalinyara weli. Cornel Wacays nin weyn maaha, waa wiil dhalinyara, 20 sano, 30 sano oo kale sii shaqaynaya. Ayaa hadhay coroneelka kale Maxamed Jaamac baa hadhay, isna weli wuu shaqayn karaa oo successeur muu diyaarin. War ii qaraaca reer TikTok, waxaa igu socdaa iyarkaadii reer Facebook, waxaa igu socdaa xaggan report baa igu socda, waa la isinaaleynayaa. Korongaygu waxa ii soo tuuray livekaygu inuu sinyaalamo ku socdo. Shaashadda ii qaraaca billah caleyk oo 100-ka k ii gaarsiiye. Xaggan TikTok waa la report garaynaya. Marka maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan awooddii successeuradii inay diyaariyaan si beritoole haybado iyadoonan cid ka baqayn Kursiga ay u fadhiisan karto. Inuu Cumar ma wuxuu noo waayey nin ka noqda madaxweyne dalka Jabuuti? Mu waaye, ma waaye. Inankiisa Caynaasho meel uu mariyey Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Yarkaasi siyaasad kuma jiro, ummadda maad aragtaanay société kuma dhex jiro. Meel uu ka saaray Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Ma garanayno kaayar inuu isagu xumaantan iyo masiibadan uu ka cararay, uu isagu iskaga dhex baxay mooyaan, oo ma garanayo. Ninka kale Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle isna wuu ka baxay siyaasaddii oo waabay dhiiqo geliyeen waagii Buldhuqoo dadka la laayey. Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle dhiiqaa lugaha loo geliyey. Orar carar baa la yidhi, carar waa dhex carar Ciisaha kani afqaro soo qoray ya. Waagaa dhiiqay geliyeen. Dhiiqadii markay geliyeen muxuu sameeyey Liibaan? Waddankuu ka carar. Adigaa Ciise Ciise dhalaya Liibaanow, adigaa oran kara Ciisaha abti ka oran kara, adaa Ciisaha adeer ka oran kara, Ciise Ciise dhalaa tahay ahimad. Dhiiqay lugaha u geliyeen waagaas. Marka ayaa soo hadhay inay haybado si tartiiba ay ku soo fuusho, iyaga oo awooddiina ku dul ilaalinaya oo ina Zakariye Xasan Khayre wiilkiisi yara Khayre ee ciidankii oo dhan inay ilaalin karayaan. Isagu waa siduu yidhi, laakiin sida Alla yidhi iyo siday ummaddu rabta may tahay? Waa maya. Berri siday u dhici doontay miyuu og yahay? Waa maya. Ummaddan aamusan beri hadday soo gadooda awooddii lagu celinaya ma leeyahay? Waa maya. Ummad gadooday awood lagu celin karo awoodda Ilaahay aan ahayn ma jirto. Dowlado ka waaweyn, ka hub waaweyn, ka dhaqaalo badan ayaa ummad gadooda celin kari weyday. Ummaddan haddii ay gadoodo cid ka hortegi doonta iyo cid qaban doonta haba yaraatee male. Waa intay ummaddani ay kacayso un, intay ummaddani baraarugayso un. Muxuu ka yidhi dadka reer Jabuuti? Waan gaajoonaya ha odhan, waan dhibaatoonaya ha odhan, dakhtar la'aan baa haysa odhan, biyo la'aan baa haysa ha odhan, koronto la'aan baa haysa ha odhan. Haddaad gaajoonayso gurigaaga ku dhexooy, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa gaajada iigu talagalay, alxamdulilah. Ina Cumar Geellow waan ku aabba, ina Cumar Geellow waan ku jecel lahay, gaajadaan kugu jecel lahay, gaajadaan noo xidhay baan kugu jecel lahay aabboy baad odhanaysaa. Haddaad tidhaahda waan gaajoonayaa, xagee kuu dambaysa? Gabood baa kuu dambaysa. Kooraan la'i baa haysa haddaad tidhahda xagee kuu dambaysa? Gabood baa kuu dambaysa. Dakhtar la'aan baa jirta haddaad tidhahda xagee kugu dambaysa? Gabood baa kuu dambaysa. Bulshadii reer Jabuuti hadday fikirkooga dhibaato ay cabirtaan, ay yidhaahdaan dhibaataana haysata, kow waaba la etikeynayaaba, waa macaarid, wuxuu ka soo horjeedaa wadajirka, ismaamulka, ismaamul wanaagga inuu Cumar nagu maamulaya ayuu ka soo horjeedaa, waa mucaarid wey, waa dalburburis, waa cadowga waddanka. Waxa maad aragtaanay wax u soo sheegaa nimanka mucaaridka ee qurbaha jooga waa inaad xidhaan. Waa qaabka waxaa loola dhaqmayo dadka reer Jabuuti, waa qaabka waxaa loola dhaqmayo. Ha gaajoon, waan gaajoonaya ha odhan, biyo la'aan baan haysa ha odhan, kooraan la'aan baan haysan odhan, nolol xun baan ku jirna ha odhan. Waxaad tidhaahdaa uun aabbo wallaahi annagoo gaajoonaynaa ku jecel, aabbo waan ku jecel lahay, aan naga tegin. Waa ina soo weydid. Xasbi Allah nimca wakiil. Waxaan xasuustaa reportage laga soo duubay Mobutu Sese Seko, ninkii la oranayey haysanayay Zaire, la Grande Zaire, Congo. Ninkaasi wuxuu u dhaqmi jiray wallaahi calaamado inuu Cumar iminka u dhaqmo. Heer ninkaa wuxuu gaaray inuu idhaahdo cirka igu sawira oo ciyaalka waxaad ka tidhaahdaan waa Ilaahay, Mobutu waa Ilaahay ka dhah. Heertaa buu gaadhay inuu Cumar Geelle waxaad noo hadhehun inuu idhaahdo Ilaahay baan ahay dhaha. Taana day si dadban uunbuu nagu sheegay, si toosa nagumuu sheegin. Sida dadban uu nagu sheegay maxay tahay? Aan directamo buu yidhi Ilaahay baan ahay. Inuu Cumar isagaa maanta sheeganaya inuu Ilaahay yahay, siduu u sheeganaya? Waxa uu sheeganaya wuxuu yidhi ninka ani i diida ee ani iga soo horjeestay ee ani i deeci waaye, gaajaan u xidhayaa, darxumaan u xidhayaa, cadaab baan lugaha u gelinaya.
Ninka ani i yeele i jecel ee ani imaad aragtaan ila socda, maxaan ku samaynayaa? Jannaan lagu hawgelinaya. Jannadu waa janna maxay? Shaqaan siinaya, shaqo ubadkiisa ka maamulo karin, noloshiisa ka maamulo karin, bangiya loo xidhayahaan siinaya. In Cumar baa systemka ku dhaqmo. Sixième mandat-ga maanta projet-ga uu sameeya maogti wuxuu yahay? Sixième mandat-ga projet-ga waxa weeyaan ilmaha aanan haysan carte membre RPP, carte membre, kaarasha xusbiyada ee maad aragtaan memberka lagu noqdo, ilmaha aanan sidan ee jaamiciga universitaire-ka aanan sidan shaqa ma helayo. Avant inta CV-giisa iyo lettre de motivationgiisa la weydiin, maxaa la weydiinayaa? Carte memberkii RPP-da ma haysataa? Est-ce que tu es membre horta xusbigan RPP-da membre ma ka tahay? Maya, kama yihi. Baxa baawas, shaqa kuuma hayn. Membre baad ka tahay. Dossier-ga xagga noo dhig, waan ka soo fikiraynaayo, waan kula soo hadlaynaayo. Dossier-ga laga qaabilaya horta. May la hadli doonaan? Ka basaaska ee cidyaha ugu dagaalamaa la shaqo geyn doonaa, ka kalena dossier-giisa gidaafadii iyo looskaa lagu xidhi doonaa. Waa taa dowladda Jabuuti, waa dowladda tidhi carte membre baa maad aragtaanay lagu shaqo tegayaa. Annexyada waddanka waa annexyada maanta inta buug weyn la dhex dhigay ubadada magacdooda laga qoranaya. War kaarkaagii ken, carte d'identité-gii, hebel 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 waa membre RPP. Systemkii waddanku halkaabuu ku dambeeyey. Wax la odhan karayo dowladnimaa jirta ma jirto. Waa kaa waddanku aan doondoonayn. Live-ka waxaan u dadejinayo, aan dadejin doonaa live-ke. Waxaa jira conférence ka dhacaya Twitterka aba X meesha iminka loo yaqaano ee Twitterka ah. Waxaa ka jira conférence baa ka qabsoomi doona oo macaaridka BSNT ay halkaasi dhalinyarta reer Jabuuti question réponse ay isweydiin doonaan, ayaha dalka ka tashan doonaan. Marka live-kan ayaan aniguna dadejin doona, waxaan horey ugu soo galay halkaabaad insha Allah kadib aad tegi doontaan. Dowladnimo halkaasba maad aragtaanay taallaa. What time ido? Ido waxa weeyaan waa 17 heures de l'après-midi baan maleeya, 17 heures xaggeenna markay noo tahay, 17 heures marka annaga noo tahay, qurbahaan u maleeya Jabuuti 19 heures boo tahay waqtigaa baan u maleeya weeyaan. Twitterka waa Twitterka weeyaan, Twitterkaad soo installaysanaysiin hadduu Alla idmo. Taa baan kaga baxayaa barnaamijka. Marka qodobkii kale cusub ee igu soo biiray baan ka hadlayaa. Xalay toole waxaa la ii soo share gareeyey live nin walaalkaya oo Bruxelles ila degan lenondi. Bal waxaan soo dhigi doonaa lien-ga, bal TikToka ayaa soo dhigay iyo Facebookaba insha Allah. Marxabo, ay soo partageyn doonaa comme ça waad arki doontaan. Xalay toole waxaa la ii soo share gareeyey live nin walaalkay oo Bruxelles ila degan oo Siciid Xuseen Roble la yidhaahdo uu ka hadlayey, uu waxyaalo badan ka hadlayey. Xalay saacado dambe anoo sii sooxanaya ayaa live-kaa laysoo tuuray. Xalay waan seexdoo ma daawo, laakiin saaka subixii markaan salaada tukaday kadib waa inii soo share garan doonaa hadduu Alla idmo. War modérateuradii TikTok xaggee mareen? Saakaan dhegaystay live-kii walaalkaas oo in badan saaxadda ka maqnaa, oo anigu si gaara u garanayo, siduu isagu sheegay Cilmi Migil si gaaraan u garanaya, aniguna isaga si gaaraan u garanayaa, oo la dhashay dad walaal qaali igu ah aniga ayuu la dhashay. Maanta waa nasiib darro, waa nasiib darro inuu anigii soo hadal qaado uu yaakiiseeyo. Anoo maad aragtaanay ka fal celinaya arrinka. Dad walaal aan nahay oon ceesh soo wada cunnay oon ilaa hadda walaal qaali aan nahay walaalka la dhashay. Isaga oo doondoonaya crédibilité ayaa waxa uu sameeyey inuu ummad oo dhan caayuu cambaareeyo. Daahir Axmed Faarax hadduu caayayo, hadduu wax ka sheegayo, isagu adeerkiiya, abba ha caayo, abba ha daayo, abba ha ammaano, waa oday adeerkiiya.
Qoomuluud ha ku sheego, waa qoomuluud Daahir Axmed Faaraxa idhaah, odagaa weyn ee sodonka maalin la qaawan yaho la qatan yahay ayaa laga jawaabi doonaa kelmaddaasuu Saciid Xuseen Rooble ka jawaabi doonaa, ila Daahir uma jawaabi. Wixii doona maad aragtaanay ku akiiseeyo. Annagiina wuu soo hadal qaaday, dad badan buu ku soo daray. Marka wuxuu yidhi Cilmi Migil waa nin aan gaar u garanaya buu, oon anu shalay toolay idijida ku soo daray, oo markuu imiday Belgique, isaguu hadlay, markuu Belgique imiday isgartay inuu noqday MRD. Markuu Belgique imiday buu yidhi wuxuu gartay inuu MRD. Waa cajaayib. Waxaa kaluu igu aakiiseeyey inaan nin noloshiisii baabinnay oo dhibaatadu ani ayga bilaabmatay, oo annagu ninkaa dhibaatada loo geystay aan ka dambaynay, ninkaa noloshiisa la baabiyey. Si yaroo kooban baan markaa madartana jawaabka uga bixinaya, iigana gaadhsiiya Siciid Xuseen Roble. Shaksi kale iyo qof kale haddaan ahaan lahayd, wallaahi hadda maanta sidaan kuula hadlay kulama hadlayn, laakiin dad igu qaaliya oo walaalahay oon ceesh iyo milixna oo ilaa maanta walaal qaaliya aanna anoo xaq dhowraya hadalka aan ku leeyahay ayaan si miisaama ku odhan. Dowlad baan dhex joognaa la yidhaahdo Belgique xalay, laakiin afkaaga waxaa ka tiray dowladda Beljiga la yidhaahdo maxkamad male, maxkamaday leedahay baa tiri. Anigu anaa ku odhani Siciidow, anaa kuu qaban ballan, rendez-vous baan ku siini, Bruxelles baan kugu soo dhaadhici. Bruxelles aqalka aad degantahay commissariatgaagu in yar buu isku jiraa. Anaa ku raaci, je vais t'accompagner en personne. Anaa ku raaci en personne, waxaan kuu raaci commissariat ku raaci. Bes waxaad iisoo sheegi doontaan waqtigaa disponible tahay. Waxaad tidhaahdaa ninka dhibaatada ay ka bilaabmatay ee ninka loo dhibaateeyey ee noloshiisa lagu baabiyey waa ninkan, waa kan unbaad leedahay. Anaa ku raaci en personne. Accusationyadan aad samaynaysid consequencekiisa ma garanaysid. Shalay baa timid dee waddankan, dhimashadii nebiga war uma haysid, wax aadna war u hayn baad doonaysaa dadka inaad accusaysid. Wax aadnad war u hayn, aad shaqo aad ka lahayn, aad garanayn ayaad doonaysaa inaad dadka maad aragtaan accusaysid. Anaa kuu soo dhaadhici. Facebookayga ami baana ad iigu jirtaa, lambarkayga telefoonka waad haysataa, uma baahnid inaad TikTokyi iyo waxaan jeedaa live Facebook ila soo hadalno. Cilmi Migilow, ballantaa iyo ballantaaba maad aragtaan ku qabanaya. Ila soo hadalno, anaa ku raaci commissariat, anaa ku raaci. Ma taa samayn weyde oo barnaamijkaa ku soo noqotay, aniga adigu maxkamad baan ku wada hadlaynaa. Accusationga aad samaynaysid, c'est pas à quel point umaad aragtaan dhibaatooyin ku keeni karay. Horay niman sidaasoo Ciisa ayaa Bruxelles maad aragtaanay nagu sameeyey dhibaatooyinka. Horay bay u dhacday inay ragna accuseeyaan. Maanta markaan garab marayno madaxay dhulka dhigaan, madaxay dhulka dhigaan markaan garab marayno. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad adeerkaa haysatid ood jiidjiidanaysid Daahir Axmed Faarax, qoomuluud ku sheegtaa, waxaad doonta ku sheegtaa, Daahir baa la fuulaa tidhaahdaa, aday kuu taallaa. Taa waa adiga iyo Daahir iyo maalinta qiyaame, taa waa gaar. Laakiin anugu waxaan kaaga digayaa walaalkayo, oon mar labaad kaaga digaya, adoonan wax warba u hayn weligaa dad ha akiisayn. Idijida Beljiga markaan imiday, haddaad rabtid sababtaan uga baxay, Daahir Geedi waa nool yahay, Ismaaciil Geedi, Ismaaciil Geedi Xareed walaalkii Daahir Geedi Xareed, Allah maad aragtaan cimriga haw barakeeya, waa nool yahay, weydii. Laba, waxaa kale noga baxay adiguna waad ogtahay, adiguna waad ogtahay. Marka anigu mid baan ku oranaya, ka fogow, yani ha ka doondoonin crédibilité inaad ku heshid inaad niman walaalahaya aad maad aragtaan accusaysid, weliba accusation yaal grave.
Accusation grave. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, cadowgaagoo mida laba lagama dhigto, cadowgaagoo mida laba lagama dhigto. Hadalkaas si fiican baan kugu celcelinaya, Siciid Xuseen Roble, cadowgaagoo mida laba lagama dhigto. Dadkood cadaawad ka wada dhigatidna waxaad ka heli wallahi male. Anigu de yani saaka markaan dhegaystay waxaan isweydiiyey, war xaggeed iskala qaadeen Siciid, halkeed iskala qaadeen? Markii ugu dambaysay Siciid is aragteen goormay ahayd? Waxay ahayd xafladdii Ciisaha ee lagu qabtay Bruxelles. Waan isgarab fadhinay kursi quraahta, si walaalan u wada sheekaysanayna. Waray wara walaalkay kuusama, xaggeed iskala qaadeen? Halkan uu kaala qaaday ee maanta uu ku aflagaadaynayo waxalkii muxuu kugu akiisaynayaa? Haddaan ad Daahir adiga dhex arkaysid, brother, anigu j'ai jamais été MRD. Anigu MRD anoo Belgiga joogana ma noqon, Jabuutina ma ahayn. Laakiin haddaad leedahay hebel waa fuurlaba oo waa MRD, hebel waa fuurlaba waa MRD haddaad leedahay, taa waa gaar Siciido, taa waa gaar. Aniga haddaad si shaksi oo kale wardee yar share garee baalkan. Eeg ree TikTokow, baalkan report baa ku socda. Ii yar share garee in yar oo shaashadda qaraaca. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa ayar shaashadda i qaraaca, shaashadda i qaraaca. Aniga waxaan ku odhan lahaa accusationgaad aniga igu samaysa, anoo yacni maanta dad walaalahaya kugu celinaya, dad walaalahay oo dad walaala aan nahay oon ceesh sheemile aan soo wada cunnay oo ilaa hadda maad aragtaane aan dad walaala nahay oo aad adigu la dhalatay, anoo dadka ixtiraami, waxaan ku odhanaya haddii aad doonaysid en personne anaa ku raacaya, booliiskaan ku raacaya, commissariatga anaa kuu raacaya. Waa ummad hortii waxaan ku hadlaya, moogtahay. Maalintaana live baan shidi inaan commissariatga kuu raacayo. Commissariatga booliiskaadna horgeyn, waxaad odhanay ninka maad aragtaanay dhibaatada u geysta waa ninkan, anaa caddaynteedii haya, anaa sidan haya, ninkaana sidaa baa loo dhibaatayaad odhanaysaa. Ma odhan waa? Waxaan ku leeyahay hadalkaa gafkay kaa soo dhacay ee qof dhan aad akiiseynaysid, waxaan aad ku akiiseynaysidna wax uu maad aragtaanay halisa yahay inuu mar dambe walaalkay afkaaga ka soo bixi. Maalinta dambe waxa afkaaga ka soo baxo, maalinta dambe maxkamad aan ku wada hadlayno weeyaan. Dowladda Belgigu maxkamad male soomadaba, maxkamad inay leedahay. Marka maalinta dambe aan isku imanayna inay maxkamad leedahay, inaan dal dhex joogno. Maanta waxaan u maleeyaa inaad Belge tahay. Waxyaalahaad ku hadlaysana loi-ga Belgigu wuxuu ka qabo waad garanaysaa. Nin wax bartayna waa tahay, waddankanna loi yuu leeyahay. Inta waxayd accusationga awoodoo dhan loi-yada Belgigu waxa uu leeyahay waad garanaysaa. Haddaa maanta citoyen belge aad tahay, maanta waad og tahay loi-yada waxa uu leeyihiin. Hay noo share garay insha Allah. Marka anu eeg, hadal intaabaan kusoo gunaanadaya, hadal intaa ayaan kusoo gunaanadaya, maadaama aad maad aragtaanay dad war ii share garee baalkan maad aragtaanay la kusoo qoraa baalkan good life kusoo qora reer TikTokow, baalku ismadoweynayahay, good life kusoo qora. Maadaama dad walaalahay aan ixtiraamay oon anigu hebel hebel weliba magacdooda walaalahay aan sheegay, wadda igu qaaliya, waddadaadii kula dhasho walaalahay aniga ma garato. Ilaahay baa iskeen baray, wakhtigaa walaal naga dhigay, wakhtigaa walaal qaaliya naga dhigay. Anoo dadkaa ixtiraamay, waxaan kaaga digayaa mar labaad inaad aniga adigu soo noqotid. Waa iga digniin, wallah, waa magac Ilaahay waxaan kugu dhaarnay, waa iga digniin inaad mar labaad aniga igu soo noqotid ood i akiisasid oo aniga hadishid. Hadday dhacdo mar labaad, waa marka labaad ee maad aragtaanay aan adigii anigu bannaanka aan isugu soo baxayno.
Weeyaan. Intaa kadib waxaan iniga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah, maadaama barnaamijkan aan ugu talagalay inaan u daayo fursadda beeshanta soo galaysa Twitterka. Nabadgelyo iyo ammaano Allah baan iniga tegayaa. Waxaa kale oon iloobay xalay tolo waxaan soo dhigay baashadayda Facebooka, waxaan soo dhigay ina Cumar Geelle iyo Madaxweyne Ciro ayaa telefoon ku wada hadlay. Waxayna joojiyeen xafladdii waxay joojiyeen Saylac. Waxa igu soo soofay suul eeggii oo dhan, suul eeggii oo dhan ayaa igu soo soofay. Inuu Cumar Geelle iyo adigu iyo telefoonka Ciro maad u dhexayseen, maad dhegaysanayseen. Suul eeg waxa weeyaan qofka inta uu suulkiisa yahay mooyaane meel fog aanan arag ayaa suul eeg la idhaahda. Inta suulkiisa mooyaane meel fog aan arag baa suul eeg la idhahda. Inuu Cumar waa ninka amar ku bixiyey in hataa la joojiyo xafladda dalka Jabuuti weeyaan, xafladda Saylac in la joojiyo waa ninka amar ku bixiyey weeyaan. Waa ninka joojiye sharaaciyadii laga qaaday Garde Républicainka. Maxaa looga qaaday markii hore? Xerada Garde Républicainka sharaaciyadii laga soo qaaday ee Looyi Cadda la dhigay ninka joojiye weeye. Maxaa maad aragtanay looga qaadi waayey Looyi Cadda iyo Saylac? Waxaa isku jiraan mempa 10 kilometer, maxaa isku jiraan? Wax yar bay isku jiraan. Maxaa looga qaadi waaya, loo geyn waayey markii hore? Dantee laga lahaa? Danta dastuurka aad sooma. Marka aad baa inii salaamayaa. Horta reer TikTok baan ku xidhaya isugu meesha waa la meesha report baa ku socday. Aad baa inii salaamaya. Nabadgelyo, amaano Allah, inoo sheer gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.